Ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow ee ay nimankaa meesha haysta Hargeysa ay dabadmeerka ka dhigeen dad iyo dunyaba u diideen, oo maantana dalaq yidhi Samaroon iyo Ciise. Yaa beesha Samaroon iyo Ciise waxaan halkan ka farayaa, aan uga sheegayaa, horta ninkaasi wax allaale wuxuu yahay waa taqaaneen, waa dilaal marba dab baxaya inuu dhinac isugu tuuro weeye. Waa ninka gurigiisii aad arkaysaan qiiqa ka baxaya iyo uurada ka taagan. Hadduu damiir leeyahay, yaa uurada gurigiisa ka taagan buu baktiin lahaa. Imise jeer baa ka maqasheen gogol baanu dhigna, sidanaanu nahay, waa caynkan, waa caynkan. Haddana muxuu lahaa? Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu aflagaadaynaya oo dee taariikh halkaa inoo soo dhigay. Hooyadii buu kala guray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali buu isku diray. Jaamac Siyaad iyo Baharsan. Dhibaatadayna haysataa horta waa taa, dhibaatadayna haysataa waa taa. Waanu hadlayaa, xaguu ka soo qaylinaya Shafiid isaga iyaba isku caqliya. Ninkii sawirka Faysal Cabdi Bootaan la cararayey hayweyga Shafiil ee bidha, wallahi waa isku caqli. Horta caqligii markuu halkaa kaa galo rogmadkeeday leedahay, rogmadkeeda. Ninkanina Ceel Afweyn wixii ka socday 20-ka sano warraga hurinayay buu ahaa. Ninkaa gurigiisu gubanayo yaa guryo kale doonaya inuu ka sheekeeyo. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Samaroon iyo Ciisow, ninkaa gurigiisu ololayo ee gurigiisii gubaya. Maalin dhowta waxaad ogeydeen saddex nin in loo soo daayey, abtiya abtiya loo bixiida intu ku ooyey loo soo daayey. Nin ka midii inuu silic iyo saxariir ku dhintay waddadaa Hargeysa iyo Burco sidii loo soo waday, marba dhakhtar lahaa naga qaada. Horta hadduu naf leeyahay dhulba hantii buu u dayn lahaa hadda weeyeene, ma garanaysa? Horta waa ninka caynkaas 900 oo jeer baa ka maqashan gogoshii annagoo ka shaqaynana dantii dantu ka shaqaynaya waa tii Benaweska. Waa dilaalka ugu xun weeye. Geelan daaqaya Imaaraad buu ka soo kaxaystay Biciide iyo nimanka Sacad Yoonis ee meesha Ceel Afweyn wada yaalla. Ninka isku diray isaguu ahaa ee wuxuu doonayay inuu ka kaxeeyo meesha oo uu ka dhigo dadkaa degaankaa qaal geela raaca oo u raaca Imaaraad. Waxaana jira oo aad og tihiin niman yow, ninkaasi waxyaalaha uu ku shaqaystaya beenta. Qofkuna hadduu beenawaas yahay oo aanu qowl lahayn. Waxaanu wada gallay 12 dhiil markii dagaaladu socdeen. Wallaahi inaanu mid ka qaban, oo bilaahi mid ka qaban, oo tallaahi ka qaban. Waxaanu ku ballannay inaanu ambabixinno oo aanu uu Garowe ka dego, Laascaano tago, maxaabiista soo gaabtayaasha la fadhiisto, halkaa loogu tago. Ila waa nin dilaalehe, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo. Ila waa dilaale, yaa ma doonayo. Waayahay, horta ninka caynkaasa inaa uga jawaabtaan oo hadal ku khasaaraysaan waa laga wanaagsan yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaynu ognahay oo aan soo ogaanay oo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, waxaa jira niman Itoobiya u shaqeeya oo maamulkana oo ina Biixi ka kow yahay ayaanu soo ogaanay, iyo ina Kaahiniyo. Waa saraakiil waaweyn oo sirdoonka Etoobiyana. Ninkan aynu ka kari lahanay Itoobiyaanka waa nin uba shaqeeya. Innaguna bad iyo dhul baabaynu ka hadlayna. Ka warrama dee koranow, ma soo baxday taasina? Bal waxa la isugu sheekaynayo ninkan ummadani la yaaban tahay waa nin Itoobiyaba u shaqeeya. Somaliland iyo waxaan waxba kama jiraanba. Meeshaba Itoobiya in lagu xukumo oo loogu shaqeeya loo dhisayba Hargeysa. Taana lagu seexdo waa lagu soo tooso. Ninkii le dhul baanu leenahay, maamul baanu leenahay, habarteed bay ka tahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, meeshii Suudaan la odhan jiray iyadana waxaa qabsatay niman kale oo Suudaaniin oo malaa soo jamhadeeyey oo uuro kaga dhigay uuro.
Yaa Janjawi niman la yaabo Janjawi ayaa gacanta ku dhigay macal khartuumeyn. Halkaas ayaa Suudaantiina ka silcaysaa. Markaa waxaan horta bal waxaynu saaraynaa dilaalka, dilaalkaynu saaraynaa. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood, Carabta daynkood. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Yaa bal ilmaadeerayaalow, ninkaa dilaalkaa waxa uu ku hadlayo bal ilmaadeer ila dhegaysta. Markaa Samaroon iyo Ciisow, dhulkiinnii baa la dilaalayaa, idinkay idiin taallaa, ama ka dagaalama ama u dagaalama, idinka lee waaye. Laakiinse Soomaaliya way idin dhinac taagantahay, ama maqal ama ha maqlina. Waayahay, dilaalkii meeye? Mee dilaal? Waryaa dilaal kumee? Kumee dilaalow? Kuma hayo, kuma hayo dilaalow, kuma hayo inaadeer. Ya dilaal iyo malaalkuba, waryaa dilaal, bal ninkaa dhiigga kale ka kaabalabaashiya dagaal buu doonayaa. Waatay dabayluhu dhaceen. Waa kana sug aan raadiye. Yaa dilaaliya, yaa malaaliya, yaa dilaaliya, yaa malaaliya. Waa kana dilaalkii, dilaalkii meeye? War mee dilaalkii? Dilaalkii wuu inoo soo bixi doonaaye, dilaalkii wuu inoo soo bixi doonaaye. Waxaan inoo saarayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan saarayaa baleela dhegeysta.
Nin diidiya, ninkii diidana tallaaba laga qaadi. Annaka dhulkayaga lagu boobi maayo, gobol baan magacawnay. Haddaad xishoon weydeen, kiina madaxa iyo kiina odayga ah waan iska kiindhabaynaa. Diyaar baana nahay maanta haddaan labada beelood nahay, diyaar baan intaa u nahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keen keenay duqaytida amba oqaasha labada beelood ee beesha Gadabuursiya, beesha Ciise.
Horta nimanyow, Soomaaligu inuu qani yahay oo dee qoloba wax iskaga hadasho, waska kiin dhabaynaa buu kuleeyahay.
Ee maanta
Dhabaynaana waynu garanaynaa waxa macnaheedu, xaggan aynu ka nimi meesha macnaheedu uu leeyahay. Ya waska kiin dhabaynaa, ya waska kiin dhicinaynaa, waska kiin celinayna.
Markan iskugu yimid shirka jaraa'id, maxaa la haadaba wixii kuxiyuu qaba baa la yidhi. Kulley Muuse waayadan dambe wixii ka soo baxay waa wax fool xun un. Shirkeygan jaraa'id, sida odayaasha igu horreeyay ay sheegeen, waxa uu daaran yahay gobolka. Gobolkaasi wuxuu la magacawnaa gobollo kale oo Somaliland ku yaala. Dee ninka waxaa la yidhaha, Soomaalidu ay tidhahdaa boqor boqor madaxda bahdina ma moogo. Ninka la yidhaha ninkan maaha Muuse maaha, ninka dee cadaaliga ah ayaa markuu ummadda wax taro dadka kale dad tolkiina wax ugu dhex dara, laakiin nin qaawan oo ceebaysan oo halkaa taagan oo haddana yidhi dadkaygii baan wax u tarayaa oon iyagina ay ku raalli yihiin, taas baa annaka yaab nala noqotay, yaab bay nala noqotay. Waxaan u sheegaynaa beesha Sacad Muuse amba Habar Awal, oqaashoodii baa hadlaysay, waxaabay ka hadlayeen, weliba waxay ku dareen hanjabo ah nin diidiya, ninkii diidana tallaaba laga qaaday. Annaka dhulkayaga lagu boobi maayo, gobol baan magacawnay. Haddaad xishoon weydeen, kiina madaxa iyo kiina odayga ah waan iska kiindhabaynaa. Diyaar baana nahay maanta haddaan labada beelood nahay, diyaar baan intaa u nahay. Ciidan ahaan waanu diyaarsannahay, dad ahaanna waanu diyaarsannahay haddii la xishoon waayo.
Oo yah Oo yah.
Lixdaa
Eeg, Bal eeg sifaheedaynu sii yara eegaynaa. Waa xasuusataan Sool war naga baxa wataa bilaabatay halkan. Mayla aragtaan? Mayla aragtaan? Wataa bilaabantay. War naga baxa baa xigta. Haddii aa bixi weydaan war iska kin saaraynaa. Waa ereyga labaad. Ila eega caynta baxaysa, waa lay nuuriyaa dee, waa lay nuuriyaa. Waayo gardarra caddaanoo qaawan weeye. Dad ku nool baan dhulkaagii iibinaya 20 by 20. Cid yeelaysaa wallaahi ma jirto. Annagaan yeelayn oo waxaan yeelayn kale baan yeelayn oo Soomaali baan yeelayn. Yaa ma aha inaad u shaqaysaan Etoobiya oo dhulkayga beenbeen ku bixisaan.
Waxaan jeedaa gobolka Gabiley. Waxa dee uu ku talagalay waxa weeyaan inuu halkaa ka soo geliyo Wajaale Etoobiya oo halkaa uu mariyo oo halkaa badda ka geliyo lixdii goobood, halkaa uu ka geliyo badii oo Itoobiyana halkaa baan kuu sallaxay, kaale Etoobiya ay halkaa ka soo dhaadhacdo. Markii horeba dhul aad ku falantay oo xaqdarro ah ayaa gobolka Gabiley ku jiray oo gobolka Awdal lahaa oo dadkii lahaa ay daba qeyliyayeen. Maantana waaban magacaabo gobolka toddobaad baan ka dhigay oo sidaabaan ugu wada xalaaleeyey dhulkii. Wax lagaa yeeli doona maaha, aan kaa yeelaynana maaha. Taas intaabaan leeyahay labada beelood. Soomaalidu maadhowta waxaan daawanayay nin wasiir, laba nin wasiiroo isag joogta oo wasiirra sheegta. Nin baa dhaatay, wuxuu yidhi SLM baan ahaa, SLM baan ahay. Kolkaa rag buu la hadlayay ninkaas, uu hanjabayuu lahaa, anugu SLM baan ahay, mujaahid baan ahay. Sida kii dhiiggiisa oo ku mujaahida lahaana waad joogay. Ma odhan dad heshiiyaan nahay, nabad baan ku heshiinay, ma odhan, mujaahid baan ahay. Kii mujaahidka uu ku noqdu dhiiggiisa diinta uu ku galay jannadana uu qoslayu ag joogay. Damiir darrada caynkaasa ay nimankaa wasiirada ee gobolka ka soo jeeda Awdal ay samaynayaan aad bay noo dabaqday taas, aad bay noo dabaqday. Nin laleeyahay dhiiggaagan ku mujaahiday oon jannada ku galay oo isaguna mustareex ah, waa wax aad noola yaabna weeyaan. Haddee laysku mujaahidi maaye, waxa weeyaan dadka ina ehel naar noqon mayso, ina ehel janno noqon mayso. Haddii ree Isaaq ay ka bixi waayeen asalaamnimo iyo mujaahidnimo iyo ehel janno oo dhiigga islaamka lagu mujaahidoobay oo lagu janno tegey, waxaan hadeedsiyaalayna maaha. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay labada beelood diyaar baan nahay, dalkayaga iyo dadkayaga taladooda diyaar baan u nahay. Waxaan waxa weeyaan waan u tashanay dadkayaga, wax isi saarnaanaya ma jiro. Wixii aad shalay diiday adigu eed ka dagaalantay baan adiga ayaan adiga ku yeelsiin, wax cid kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaalinimo kale itaa roono. Wixii aan dhisanayna adaa burburiyey, amba isdooro amba isdooran, aday kuu taala reer Isaaqo. Taasna waa sidaas. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum raxmat.
Waxaan xasuustaa labadaa mine miinada.
Wallahi billahi, taasi waa qodob. Qodobka labaadna muxuu ina leeyahay?
Gobolka Awdal, anu gobolka Awdal baan ka soo baxoon doorashada ka galay Boorama, wax badan baan ka helay. Marka dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan oy wada fadhiistaan, didayaan. Waxaan inii sheegaynaa qolada ka didaysaay, weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirta sidaa noo dhex wareegaysay idinka unbay ahayd, laakiin waan fahamnay. Waxa weeye marka Ciisiya Gadabuursigu dhan waxaan idhaa way ka nasiib daran yihiin. Marka Ilaahay jaarka yagii ka dhigay Sacad Muuse, Sacad Muuse marka Ilaahay ka dhigay jaarka yagii, waan ayaan daranna. Waxaan idhahdaa maadigle iyo midhifle ayaa malaha inii dhaamiya, Digil iyo Midhifle ayaa inii dhaamiya.
Dayrkii midnimadii dowladnimo dhammaantood dalkii kala hayaayo, nin walba badaantiibu gadaal u degay oo laysma daakhilayay.
Doorashadan qof iyo coda diirka aad ka qaadeen reerdha dayrta maanta ayaa u dareeri doona dadka yaa matali kara.
Waa gartay aldarawiishiyadda yaree Majeerteen yaa